Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta laga bilaabay in madaxda dalka iyo dadka soo gelaya laga baaro caabuqa coronavirus, kaas oo shalay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in kiiskii ugu horeeyey laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan. Madaxda ayaa saaka ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta xanuunkaasi laga baarayey markii ay gelayaan madaxtooyada, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta laga baaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiye Cawad oo ka hadlay baaritaankaas uu maray ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan codsanayaa in goob walba oo la isugu yimaado laga baaro shacabka cudurka coronavirus. Waxaan dhiirigelinayaa qof walba inuu u hoggaansamo, weliba shakhsigu inuu isagu raadsado ayaan soo jeedin lahaa," ayuu yidhi guddoomiye Cawad. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka, Axmed Cabdalle Cawad oo qofka markaasi ku dhiirigelinaya inuu isbaaro ayaa wuxuu yidhi: "Villa Hargeysa qof aan laga baarin ma soo geli doono. Anigu waan isbaaray maanta, muwaadinku isna waa inuu isbaaraa," ayuu yidhi. Cudurka coronavirus ayaa si deg deg ugu faafay dunida, waxaana uu sababay in la hakiyo inta badan isku socodka dunida, waxaana saameyn dhan walba uu ku yeeshay dunida iyo qeyb walba oo caalamka ka mid, dhaqaale ahaan iyo cunno ahaanba. Dhinaca kale, weli wararkii la xiriiray caabuqa coronavirus ayaan ku guda jirnay. Guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay soo saareen qodobo xasaasiya oo laga hortegaya faafitaanka cudurka coronavirus oo dhibaato xoog leh ku haya adduunka. Guddigan oo soo saaray ilaa iyo lix qodob ayaa waxa ay lagama marmaan sheegay inay tahay in la mamnuuco duulimaadada caalamiga ah ee soo aadi jira Hargeysa, iyadoona liiska wadamada laga mamnuucay in lagu soo daray Soomaaliya, maadaama Somaliland ay sheegatay inay tahay dal ka goda Soomaaliya inteeda kale. Go-aanka guddigan ayaa lagu sheegay inay joojiyeen duulimaadadii ama socdaalkii dalalka laga helay cudurka coronavirus, kuwaasi oo kale Kenya, Soomaaliya, Shiinaha, Talyaaniga, labada Kuuriya, Faransiiska, Spain iyo Kenya, laga bilaabo maalinta beriya oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2020. Sidoo kale go-aankan ayaa waxaa ka qayb ah in goobaha waxbarashada la xiro muddo 4 toddobaad ah iyo in masaajida ay waqti salaada ku soo koobaan 25 daqiiqo, in laga joojiyo kulamada isu imaatinka iyo qodobo kale oo xasaasiya, ayuu madaxweynaha Somaliland warbaahinta maanta u sheegay. Wararka warbaahinta gudaha ay ka helaysa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay weerar lagu dilay hal ruux, laba kalena lagu dhaawacay. Rag hubeysan ayaa la sheegay inay rasaas ku fureen goob ay ku sugnaayeen dad fara badan, waxaana rasaastaasi ku geeriyooday nin ka tirsan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda Puntland oo magaciisa lagu soo koobay Garaad Sulaymaan, halka ay ku dhaawacmeen askar kale oo ka tirsan ciidanka amniga Puntland iyo qof shacab ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in ragga ka dambeeya weerar ka sababay dhimashada dhaawaca ay durbo goobta ka baxsadeen, waxaana halkaasi baaritaano ka wado ciidanka amniga Puntland. Ma jira cid wali sheegata mas-uuliyadda weerarkaas, hase yeeshee bilihii soo dhaaf waxaa faraha ka baxayay ammaanka magaalada Boosaaso, iyadoo ay ka dhacayeen weeraro ay mas-uuliyaddooda sheeganayaan Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya. Weli wararkii Puntland ayaan ku guda jirnay. Waxaa maalintii saddexaad gala shir looga hadlaya ayaha Puntland, kaas oo lagu soo bandhigayay khilaafka siyaasadeed iyo ay sii xumaanaya u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Puntland. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Sadiiq Warfaa Xirsi, islamar ahaantana ka tirsan xubnaha sida weyn ugu ololeynaya nabadi nolol, oo khudbad ka jeediyey shirka watashiga Garowe oo gale maalintii saddexaad, ayaa ka hadlay khilaafka dowladda iyo Puntland. Wasiirku halkaasi ka jeediyey khudbad kulul ayaa sheegay in maamulka Puntland uusan marnabo ka hor imaan karin sharciga doorashooyinka ee lasoo marsiiyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, islamar ahaantana u saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Puntland ma dhihi karto ma aqbalayna sharciga doorashooyinka qaran ee ay ansixiyeen golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, kadibna uu saxiixay madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi wasiir Warfaa. Wasiirka ayaa ku baaqay in khilaafka taagan lagu xaliyo wadahadal iyo isfaham, isagoo madaxweyne Deni ka codsaday inuu raaco ama u raaco magaalada Muqdisho si halkaasi looga furo shir weyne Soomaaliyeed oo xal loogu raadinayo khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiir Warfaa ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay xalinta waxyaabaha ay tabanaysa Puntland, ayna diyaar u tahay inay howshaasi ka qayb noqdaan. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa sheegay inuu rajeynayo in shirka Puntland laga soo saaro warmurtiyeed wanaagsan, Puntland ummadda Soomaaliyeed ay ka tirsan tahay. Warmurtiyeedkan ayaa waxaa lagu wadaa in la soo saaro biri ama xili dambe ee caawa, waxaana wararku inta ay ku darayaan in xaaladda Puntland haatan ay tahay mid qasan, iyadoo dhinaca kale wararku inta ay ku darayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa uu ku baaqay in la isugu yimaado shir xasaasi ah. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamuud Taakooy, ayaa lagu sheegay In laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka Hiiraan ay faragelin ku hayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta. Warqadan oo la ogeysiiyey madaxda sare Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo taliyaha qaybta asluubta gobolka Hiiraan ay ku takrifalayeen awood iyo sharciyada ama sharciyada mas-uuliyiinta ay hayaan. Ugu dambeyn, qoraalkan ama qoraalkan ayaa looga digay in amni daro ka dhalan karto haddii qof dambiile ah lasii daayo iyadoo loo adeegsanayo awood maamul. Weli eedeysanaha ama weli eedeyntan loo jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo taliyaha kama aysan hadlin, waxaana warqadan loo gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Taliyaha booliiska gobolka Sool Axmed Cabdulaahi Cabdi oo la hadla warbaahinta ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey howlgal baaritaanaha oo laamaha ammaanku ay ka sameeyeen magaalada Lascaanood kadib markii xalay halkaasi lagu dilay taliyihii sirdoonka gobolkaasi, marxuun Cabdilqani Guhaad. Taliyaha qaybta boliiska ayaa sheegay in dilka marxuunkan ay usoo qabteen ilaa iyo saddex qof oo lagu tuhumayo inay ku lug lahaayeen dhacdadaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in raggaasi ay ku wareejiyeen hay-adaha garsoorka Somaliland, islamar ahaantana haatan ay ku socdo baaritaano dheeraad ah. Marxuum Guhaad ayaa salaadii cishe kadib rag hubaysan waxay ku toogteen afafka hore ee gurigiisa, kuwaasi oo goobta isaga baxsaday. Taliyaha la dilay ayaa gacanta ku hayay baaritaanka qaraxii 2 toddobaad ka hor lagu qarijiyey guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh. Maalmihii dambe waxaa faraha kasii baxayay amniga Laascaanood, iyadoona aysan jirin howlgal ka dhan ah falka lidiga ku ah nabadgelyada ay kusoo laabanaya gudaha magaalada Laascaanood. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday hadallo kulul kadib markii Beijing ay ka carootay in madaxweyne Trump cudurka coronavirus ugu yeero magac cusub oo ah fayraska Shiinaha. Dowladda Maraykanka ayaa waxay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada, islamar ahaantana diyaaradaha iyo kuwa kale uu sameeyo fayraska Shiinaha ama uu saameeyo, ayuu Trump ku yiri qoraal uu kusoo qoray Twitterkiisa. Beijing ayaa tallaabadan ay sheegtay si xooga uga carootay hadalkaas oo ay ku qeexday mid la macnaynayo ceebeen lagu talagalo Shiinaha. Dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in si degdeg ah u joojisaa eedeymaha aan loo qiildayin ee ka dhankaa Shiinaha, waxaana sidaasi wariyey ama warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jin John. Falo lagu qoray wakaaladda wararka rasmiga ee Shiinaha ee la yidhahdo Xinhua ayaa sidoo kale lagu yiri isticmaalka magacyada sumcadilada iyo xurmadarrada waxay naceeb ku abuuri doonaan caalamka. Dagaalka afka ah ayaa sare usii kacaya ee u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasi hore marka hore isugu hayay ama Shiinaha hore ugu eeday Maraykanka inuu abuuray caabuqa la yihahdo coronavirus. Ugu dambeynna, Dareddat madaxweynaha Philibiin ayaa ku dhawaaqay in bandow lagu soo rogay shacabka ku nool jasiiradda Luzon ee tiradoodu ay gaarayso 57 milyan oo ruux. Xukuumadda ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadan ay ogol leedahay sida ay u xakameyn lahayd cudurka coronavirus oo saameyn ballaaran ku yeeshay toddobaadii ugu dambeeyay dalkaasi. Khudbad uu ka jeeday telefishinka ayuu ku sheegay in ay fureen ama furnaan doonaan keliya goobaha cunnada qalalan lagu iibiyo iyo kuwa dawooyinka. Shacabkiisa ayuu ugu baaqay inay dul qaataan inta cudurkan laga xakameynayo. Dalal ay ka mid yihiin Spain iyo Talyaaniga ayaa hore ugu dhawaaqay tallaabo caynkani oo kale. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa maanta laga bilaabay in madaxda dalka iyo dadka soo gelaya laga baaro caabuqa coronavirus, kaas oo shalay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay sheegtay in kiiskii ugu horeeyey laga helay muwaadin Soomaaliyeed oo Muqdisho ku sugan. Madaxda ayaa saaka ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta xanuunkaasi laga baarayey markii ay gelayaan madaxtooyada, waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta laga baaray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad. Guddoomiye Cawad oo ka hadlay baaritaankaas uu maray ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan codsanayaa in goob walba oo la isugu yimaado laga baaro shacabka cudurka coronavirus. Waxaan dhiirigelinayaa qof walba inuu u hoggaansamo, weliba shakhsigu inuu isagu raadsado ayaan soo jeedin lahaa," ayuu yidhi guddoomiye Cawad. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaaraan golaha shacabka, Axmed Cabdalle Cawad oo qofka markaasi ku dhiirigelinaya inuu isbaaro ayaa wuxuu yidhi: "Villa Hargeysa qof aan laga baarin ma soo geli doono. Anigu waan isbaaray maanta, muwaadinku isna waa inuu isbaara," ayuu yidhi. Cudurka coronavirus ayaa si deg deg ugu faafay dunida, waxaana uu sababay in la hakiyo inta badan isku socodka dunida, waxaana saameyn dhan walba uu ku yeeshay dunida iyo qeyb walba oo caalamka ka mid, dhaqaale ahaan iyo cunno ahaanba. Dhinaca kale, weli wararkii la xiriiray caabuqa coronavirus ayaan ku guda jirnay. Guddiga u diyaargarowga iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayaa waxay soo saareen qodobo xasaasi ah oo laga hortegayay faafitaanka cudurka coronavirus oo dhibaato xoog leh ku haya adduunka. Guddigan oo soo saaray ilaa iyo lix qodob ayaa waxa ay lagama marmaan sheegay inay tahay in la mamnuuco duulimaadada caalamiga ah ee soo aadi jira Hargeysa, iyadoona liiska wadamada laga mamnuucay in lagu soo daray Soomaaliya, maadaama Somaliland ay sheegatay inay tahay dal ka goda Soomaaliya inteeda kale. Go-aanka guddigan ayaa lagu sheegay inay joojiyeen duulimaadada ama socdaalkii dalalka laga helay cudurka coronavirus, kuwaasi oo kale Kenya, Soomaaliya, Shiinaha, Talyaaniga, labada Kuuriya, Faransiiska, Spain iyo Kenya, laga bilaabo maalinta beriya oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2020. Sidoo kale go-aankan ayaa waxaa ka qayb ah in goobaha waxbarashada la xiro muddo 4 toddobaad ah iyo in masaajida ay waqti salaada kusoo koobaan 25 daqiiqo, in laga joojiyo kulamada isu imaatinka iyo qodobo kale oo xasaasiya, ayuu madaxweynaha Somaliland warbaahinta maanta u sheegay.